I was working when I found out the diagnosis, and now I have these funds to fix my house.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed oo walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Jamco wanaagsan baa idin leeyahay, jamco jamiil, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulan siiyey. Mahaddaasna asaga ayay u sugnaatay. Aadna waa u mahadsantihiin, walaalayaal. Maanta barnaamijkaygu ma sii badnaan doono, laakiin waxaan rabaa inaan idinla wadaago hooyada Soomaaliyeed ee idin muuqato oo aad arkaysaan. Hinde ayaa la yidhahdaa. Kolley sheekadeeda in badan oo idinka mida aad iyo aad ayaad la socotaan. Waxaadna moodaa dadkeena Soomaaliyeed runtii hooyadan in aad iyo aad aan oga wada seexanay, laakiin markii dad aan Soomaali ahayn ay aada u garab istaagan oo caawiyeen ayaad moodaa dadka Soomaalidu in ay hadeertaan kusoo baraarugeen.
4,000 people donated, and we were able to raise over $120,000. So I paid her a visit.
Hooyadan waa hooyo Soomaaliyeed oo dabcan haysata, sidaad horeyba u maqasheen, shan caruura. Shanta caruurta ah waxaa ugu yar gabadhan aad arkaysaan oo ayada laftirkeedu xanuun la daala dhacaysa. Hooyadan shanta caruur ayada ayaa la daala dhacaysay oo soo korsanaysay. Horey way u shaqaysan jirtay oo waxay ahayd kalkaaliso caafimaad ayay ku shaqaysan jirtay. Weliba xilliga ay shaqaysanaysa wuxuu ahaa xilliga habeenkii ah oo shift night ayay geli jirtay. Ilaahay inta ula kaashatay ay heerkaa kusoo gaarsiisay, laakiin ma aanay dhicin in wakhtiga ay kasii faa'iidaysatay. Xanuun bay dareentay, xanuunkana waa ay sahlatay, laakiin ugu dambeyntii waxaa lagu sheegay in uu yahay kansar. Kansarkaasna wuxuu kaga dhacay naaska, kadibna wuxuu usii gudbay xagga iyo lafaha gudaha jirkeeda ayuu usii gudbay. Weliba waxa uu marayaa stageka afraad ayuu marayaa. Hooyadan markii xanuunka ay dareentay iskuna aragtay, sida aad taariikhdeeda iyo hadalkeeda iyo arrimaheedaba qaarkiin aad oola socotaan, shaqadii way iska joojisay. Waxay ku soo aruurtay guriga. Gabadhan in badan ayay baraha bulshada aad iyo aad dadka Soomaaliyeed ducooyin uga dalban jirtay, weliba iyada oo muuqaaladan soo duubi jirtay.
Walaalayaha Soomaaliyeed, waxaan ahay hooyo shan caruur haysata. Ilmahan special needka baa igu yar, alxamdulilah. Fadlan iisoo duceeya. Ilaahay baa i doortay oo hadiyadii siiyey xanuuna, xanuun kansar naaska baa laygu sheegay oo lafaha ku fiday. Julaay 14-keedii baan ogaaday. Alxamdulilah, alxamdulilah. Wuxuu Ilaahay i siiyey. Ilaahay iga soo barya caafimaad. Ilaahay subxaana watacaala, Rabbi samaawaati sabca, inuu caafimaad siiyo anaga muslimiinta bugtana. Ilaahayna caafimaadiyo. Ilaahay iisoo weydiiya sabar iyo shukur inuu Ilaahay i badiyo iyo xusn khaatima. Ilaahay nas ii siiyo anaga muslimiinta dhammaanteen. Ilaahay subxaana watacaala inuu caafimaad siiyo oo aanu kala horeysiin iyo kala jejebin, aanu sariiri jiifin. Ilaahay subxaana watacaala uu cumriga ii dheereeyo, aan caruurtaas oo kortay aan arko. Yaa Rab alcaalamiin, iisoo duceeya walaalayaal, iisoo duceeya. Ilaahay ka saayib siiyo. Waan ogay Ilaahay cid iiga dhowey ma jirto. Waa inaan dadaalo, waa inaan maaragta inaan Ilaahay la xaajoodo, waa inaan dikriga badiyo, waa inaan saliga Nabiga badiyo, waa inaan sadaqada maaragta ku dadaalo, waa inaan Ilaahay subxaana watacaala xiliyad carshiga kusoo degaan la xaajoodo.
In badan ayay muuqaalada noocan oo kale ay soo duubtay, iyadoo dadka Soomaalida aad iyo aad oola wadaagaysay, laakiin dadka Soomaalidu waxaad moodaa in badan oo ka mid a inaanay ku baraarugsaneyn maamadan in ay u baahan tahay in la garab istaago. Runtiina waa qof ku qanacsan xanuunkan Ilaahay u keenay. Waata hadda ay sheegayso, ay leedahay Ilaahay baa ii dooray, waana wax jira. Xanuunka Ilaah baa keena, Ilaah baana u weydiinaynaa in uu caafiyo. Maamadan markay muuqaalo badan af Soomaali ay nagula soo wadaagtay kadib, waxa ay try gareysay oo isku dayday in ay luuqado qalaad ku hadasho si ay ummadaha kalena u fahmaan xanuunkeeda. Isla markaasina ilaa iyo 4000 oo dad ah, sida muuqaalka baan idinkula wadaagi doono ama horeyba qaarkiin baraha bulshada aad uga soo aragteen, ay ku caawiyeen kuna garab istaageen. Muuqaalkaas markii baraha bulshada uu soo galay kadib, dad badan ayaa arkay, Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn intaba way arkeen. Kadibna wiil u dhashay wadanka Bakistan oo isaga laftirkiisu dadka caawiya, laakiin siyaabo tijaabo ahaana dadka wax ku weydiiya, kadibna isagu dadka dib u caawiyo, caawintana uu dadka kale wax u weydiiyo, ayuu muuqaal ku gaaray oo muuqaalka arkay. Kadibna waa uu ka soo jawaabay. Guriga ayuu ku soo booqday isagoo iska dhigaya qof marti ah, waxna oga baahan, oo markaa biyo iyo waxbuu weydiistay. Kadib sheekuu la galay: maad guureysaan iyo xaggeed u socotaan iyo gurigood ka guureysaan miyaa? Sheekuu la galay. Kadibna historygii iyo sheekadii Iyo arrintii ayada haysatay bay oga dhacday. Isagu ma aanu dareensiin, laakiin markaa in uu la socdo arrimaheeda, laakiin markii ay arrinta oga dhacday kadib ayuu la socodsiiyey in hawsheeda iyo arrinteeda uu ogaa, islamarkaasina dad badan ay soo caawiyeen oo markaasi uu u wado lacag gaaraysa 120,000 oo doolarka Maraykanka ah. Farxad iyo isgaran weyday. Maasha Allahu kaana, maasha Allah.
Paid her a visit.
How are you? Come sir, let's go talk.
Hi, Hafsa. The reason I came here is because I want to surprise you. A lot of people around the world heard your story. We were able to raise over $120,000 for you.
سبحان الله، ما شاء الله.
Yeah, With the GoFundMe.
الحمد لله. Yeah, I'm okay, Hafsa. I want to fix my house and make it comfortable. Down to my appointments. See the pipes leaking, yeah, the ceiling. Washroom, cabinet. And then the stairs what I'm trying to hold on to. Parts came off.
Oh no, you don't. You lost this too.
Yeah. The kitchen cupboards.
Oh no.
I was working when I found out the diagnosis. I have these funds to fix my house and to get my burial.
Markii uu sheegay ilaa 120,000 oo dollar oo caawinaad ah inuu u wado, runtii aad iyo aad ayay ugu farxday. Farxaddeedana wejigeeda ayaan ka dheehan karnay sida hadda inoo muuqataba. Hooyadan runtii waa hooyo ku qanacsan qadarka Ilaahay iyo waxa uu keenay. Dhibaato walba markii horeba ilmaheeda ay la soo martay, laakiin maanta waxaa haysata mid shakhsiyan ah oo ayada ku dhacday ayaa haysata, taasoo runtii ka hor istaagtay inay shaqo tagto oo caruurtii markii hore ay la daala dhaceysay ee sidii rafaadka ay kusoo korsatay ay shaqadii usii wado oo sidii ay usii koriso. Dabcan way ku adkaatay, walow shaqooyinkii ay iska joojisay. Hase ahaatee waa hooyo ku qanacsan Ilaahay wuxuu u keenay. Waa hooyo faraxsan, waa hooyo mar kastaaba ilaalinaysa qalbiga ubadkeeda oo caruurteedu aanay dareemin in ay niyad jabsan tahay ama welwel uu hayo. Waa qadar Ilaahay oo ku dhacday. Sidaa arkaysaan, vacationadan iska samaysanaysay, muuqaaladan ayadoo faraxsan bay ay soo duubaysay, sawiradan ayadoo faraxsan bay ay sawirada ay soo gelaysay. Dabcan waa hooyo Soomaaliyeed oo runtii qalbiga ka faraxsan kana aaminsan qadarka Ilaahay iyo wuxuu u qoondeeyey. Hase ahaatee dad badan oo aan Soomaali ahayn baa gabadhan aad iyo aad u garab istaagay oo caawinaad u sameeyey ilaa iyo 120,000 oo dollar lacag ah. Inta hadda muuqaalkan idinla wadaagayo oo maanta oo Jamco ah, wixii ka dambeeya ama maanta wixii soo dhici doona ma sheegi karo, laakiin 120,000 oo dollar ayaa loo keenay. Farxaddeedana waa adinka arkayay. Haddaba markii aan usoo laabana dadka Soomaalida, annagu kaalin intee la eg baan ka geysan karnaa gabadha kuna garab istaagi karnaa oo aan u sheegi karnaa kaalintii dadka Soomaaliyeedna waatana inaan dhahno mana saaran tahay? Dabcan haa, oo wayna saaran tahay, waayo waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibana ah. Dadka Soomaaliduna aad iyo aad runtii waa dad isu garab istaaga. Siyaasad unbaa ummadda kala geysa maahane, dadku dad isnace ma aha. Laakiin waa aaminsanahay linkiga donate-ka loogu sameynayo, hadday ii suurto gasho, qaybta commentiga ee ugu horeeya ayaan idiin soo dhigi doonaa. Linkiga markii aad ku dhufato, GoFundku ku geenaya. Fundka markii aad kusii dhufato, wuxuu kuusoo taxayaa. Markaa dee kolley in badan oo kamid a donate inaad samayseen baan aaminsanahay. Wuxuu kuu soo saarayaa lacagihii, qiimihii, wixii aad diri lahayd. Hadday $100 kaa go'do, hadday ka yar kaa go'do, haddii ka badan ay kaa go'do, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kuu saari doonaa miisaanka xasanaadka. Berina Alla agtiisaad ka heli doontaa iyada oo ka kheyr badan. Meesha aad ka soo bixisayna Rabbi wuxuu kuugu bedeli doonaa bedel ka kheyr badan. Wixii aad maanta baxsato Ilaahay dartii aa u baxsatana, ayadoo ka kheyr badan ayaad Alla agteeda ka heli doontaa. Marka walaalayaal, maamadan runtii markii aad shakli ahaan u fiiriso, waa qof qalbi wanaagsan, qalbi furan, oo runtii aad iyo aad walwal badan aanan ka heenin dunidan inay kusii noolaato, inay dhimatana aysan werwer ku heenin, oo mar walbaba aaminsan in dunidan laga tegayo, 2 mitir oo qabri ana laisdhigayo. Laakiin qofka walaalka markii uu xanuunsan yahay, dayac buu u dhintay iyo isagoo la kolkoolinayo o la caawinayo ayuu dhintay, oo isku mid ma ahan, farqi baana u dhexeeya. Dumarkan aad arkaysaan hadda, gabadhan oo kale waa gabar aan Soomaali ahayn. Haddana waxa ay muuqaalka usoo duubtay, waxa ay inoo sheegaysaa inay ka qayb qaadanayso caawinaadda ay u baahan tahay walaashan Hinda. Ayada keligeed maahane, waa kumanaan kale oo aan Soomaali ahayn waxa muuqaalada noocaas oo kalea soo duubay, islamarkaasina baraha bulshada soo geliyay, ummadda kalena ku dhiirigelinayay runtii in ay ka qayb qaataan badbaadinta. Ilaah baa wax badbaadiye gabadhaas walaasheenna ee Soomaaliyeed qaabkii loo badbaadin lahaa. Runtiina waan aaminsanahay haddii annaga aan dad Soomaaliyeed nahay, gabadha inaan garab istaagi doono oo inagana kaalintii ina looga baahnaa Aan ka siin doono biidn Illahi alkariim, annagoo Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad uga raadinayno. Hooyadan, sidan horey ba idinkugu sheegay, waxa ay haysataa shan caruur ah. Shanta caruur ah, gabadha yarta ah inta badan sawirada la soo gagasho ayaa ugu yar. Gabadha laftirkeedu xanuun bay la nooshahay oo way iska xanuunsan tahay, gabar yar oo xanuunsan waaye. Ilaahay subxaana wa tacala baan u weydiinaynaa in xanuunka uu ka dulqaado. Marka ilmihii ayadoo ay la daala dhacaysay oo ay soo korsatay oo intaa ay usoo rafaadaysay, tayarta ana xanuunka ay kula tacaalaysay, dabcan ayadoo xanuunsan ee intaa usoo samraysay, markii maanta dabcan waxa ay joogaan heer, waxa ay joogaan ayadu ay nafcigii caruurta ay gelisay ay dib uga heli lahayd, laakiin ayadiiba welwel kale ku abuurmay oo ah in ayadii ay xanuunsatay oo maanta xitaa shaqadii ay aadi weyday. Marka walaalayaal, gabadhan aan garab istaagno oo Ilaahay dartii aan ku caawino, wuxuu Ilaahayna karansiiyeyna aan ku garab istaagno biidn Illahi alkariim. Waana rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan caawin doono. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaarana, waxaan ka codsanayaa in ay sheergareeyaan oo bulshada kale u sheergareeyaan oo qolalka iyo guruubyada lagu sheergareeyo, si markaa loo arko gabadhan, isla markaasina loo garab istaago biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal. Muuqaalka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Manager Sacdiye Xirsi waxay inoo keentay markii hore 3 bilood kordhi dhaqaalahaaga sida ugu dhaqsiyaha badan. Okay, bishaan ayuu ku egyahay. Qofkii u baahan bil gudaheed inuu kor dhaqaalihiisa ugu qaado, manager Sacdiye Xirsi sida ugu dhaqsiyaha badan ha waco. Muddo kooban ka mid noqo dadkaas kooban.
Waxaan rabaa inaan asxaabta aan u sheego programkii aan wadnay ee ahaa kobci dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood. Waxaan soo bilownay toddobaad, waxaan ku darnay sideedaad iyo sagaalaad baahi jirta awgeed, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego dhammaan asxaabta inuu ku eg yahay bishan sagaalaad. Marka haddii aad jecleed inaad kambanigeena weyn aad ka faa'iidaysato, ka faa'iidayso bishan sagaalaad si tiimka lagula dhiso oo businesskaagana uu gaaro meel fog haddii Alla idmo. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidayso, bishan sagaalaad ayaa ugu dambaysa in aan tiimka la dhisno.
Ma ka mid tahay dadka ka faa'iideysta ee dhaqaalahooda kor u qaadaya bishan sagaalaad? Haddii aad ka mid tahay, waxaan ku leeyahay congratulation, hore u soco, shaqo wanaagsan insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan ha loo waco manager Sacdiye Xirsi.